Anigoo magacaygu ah Khadar Maxamed Askar oo maanta aan joogo Maka oo nasiib u helay in aan xujaajta aan noqdo, aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa. Haddii aan ka hadlo aragtidayda iyo dhimashada halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa nasiib ii siiyey in aan maanta halka aan joogo. Haddii aan ka hadlo maanta dee xujaajtu siday yihiin iyo aragtida iyo halka ay joogaan, waa mid aad u kala fog, waayo dadkii maxaa lahahdaa aad bay u cadiban yihiin, dhaqaalo badan baa laga soo qaatay, haddana waxay nolosha ku jiraan waa nolol aad u adag. Marka maxaa la yidhahdaa, dadkii problem aad u weyn baa haysta, in dee loo naxariisto oo waxooga wax loogu qabto ayaa.
Joognay muddo yar, ilaa adigu 4-5 habeen baan anigu joogay. Dad iga dambeeyey iyo dad iga horreeyey labaduba way joogaan. Marka haddii aanu nahay xujaajta Somaliland ka soo xajtay, waxaannu aad iyo aad iyo aad u tabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa guriga aanu degnay iyo meesha nala dejiyey, meeshaas oo ah meel aad iyo aad iyo aad u biisiya, oo aan ah meel aan bini'aadanku xamili karayn, oo dadku ay soo dul saaran yihiin, tiish aan lahayn, oo wakhtiga salaaduu kaaga tegaya intaad tiish sugayso ama aad wakhti kugu seegaya intaad sii fuulayso ama intaad soo degayso. Marka waxaannu leenahay cid kasta oo ay qusayso Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu leenahay waa in dadkan loo taliyaa oo aan lagu sii daynin sidan wixii.
Halkaan degaa Sacuudi ku nool, waxaan ka shaqeeyaa airportka Jidda, aniga tagsiila ayaan wataa. Xujayada Soomaalida waxaan leeyahay ajirka Allaha aqbalo, intuu khidmaysanay jazaahullahu khayr. Ka waxaan leeyahay xujayada sida xujayada kale oo caalamka ah in la dejiyo meel uu xaramka eegrigiisa lacagta laga qaatay in la isu fiiriyo.